Waryaaraheen, aniga habeen walba waxaa iigu gelisaan
One shot, one goal.
Walaasha bay qabaana, naga xishooda walaalayaal. Waxay tiri halkii baaba layska soo maray. Raalli ahaada, raalli ahaada, walaahi inan bay naga qabaan. Annaka reerkaa waxba iskuma hayno. Anigu waxaan u aqaanaa oolyo, oolyadaydaasaan ku daysanaya, laakiin naga daaya saliid ijiinta iyo saliid beriigaydaasaan ku daysanaya, naga daaya reeraha. Waxay tiri ninkii intuu soo maray baa usaa igu yara qaslayba oo iska socdayba. Ninkii intuu saa ugu yara qaslay gabadhii ayuu baaba iska dhategayba. Waxay tiri halkanaan tasbiix bilaabay, tasbiix, xasbi Allah wa nicmal wakiil, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qofka maxaa ku dhacay? Ninka soo keenin caadiya ahaa. Waxay tiri gabadhiisiyo nambarka hayaan la hadlay. Gabadhii baan la hadlaan kuri, ii waran walaal, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay walaale. Waxaan doonayaa hee, hebel ma aragtay? Haa walaal, hebel dee wuu joogaa, wuu iska fiicanyo, mar dhaweyd buu suuqa tegey. Hoogay oo baa, istakfirullah, oo haddaa waxaan baase Hindiya nala jooga ee naarishiinta marsane muxuu ahaa? Gabadhii intaa markaan kuuri, gabadhii way iska dhigta, mabay sii wadwadin bay wala daalin bay tiro jam, way iska dhigtay telefoonkii. Xataa shaytaankan iska naaray. Mar hadday gabadhii kala tiri ninkii wuu la joogaa magaaladii, iminku iga baxay, malaha qofkana waa qof u eg, waa qof kugu ciyaaraya. Waxaan halkii baan iska daayay, banaankan fadhiisanayna waaba ka dhaartay. Waxay tiri markay bishii dhamaatay, ilmihii jirkaygu accept gareeyey. Waxay yidhahdeen ilmihii waa ku jiraa meeshii, Allah ku adkeeyo, bye bye. Waxay tiri ninkii wuu yimid, ninkii oo ma garanaysaa dhodhoda hayaa dee ii yimid oo isoo kaxeeyey, wuu isoo kaxeeyey. Airportku anuu ninku ka imid dee taxigii airportka ka soo qaaday. Markuu ninku maanta yimid habeenkii, ma garanaysaa, hodheelka ila joogay dhakhtarka, subaxii baan israacnay, waan ka baxnay magaaladii, wadankii baan soo noqonay. Wadankii baanu sidii iskaga soo noqonay, alxamdulilah. Ilmihii markaan ilmihii dhalnay, wiil baan dhalnay tiri, nin buu noo noqday ilmihii yaraa, ilmo yaroo caafimaad qabo Ilaahay na siiyey. 40kii markaan sidaa uga baxay ayaan ilmihii labaad qaaday uurkiisa. Gabadhii waxay tiri markaa ilmihii labaad 40kii markaan saa uga baxay, ilmihii kale igu jira, ilmihii labaade kalaaba uurkay galay. Waxay tiri waan bes khalaas. Waxay tiri ninkii sidii buu noo dhaqanayay bay tiri, reerkiisa kalena wuu u tegtegayay, anigana markaygu ii imanayay, wax balaaya amay jirin, wax dhibaatay nagama dhex dhicin, nimcan ku jiray bay tiri. Aniga ninku ima xumayn, ninkuu i wanaajin jiray. Waxay tiri breakfast bed, maxaa la dhahay, bed and breakfast, anigoo saa u kala jiifa sariirteedu cuntada ii keenayay. Nin wanaagsan buu ahaa, nin maad aragtay. Haddaba waxay tiri ninka markaan waxbaan idiin soo yaro sheeka dhaafay, ninka markaan ma aragtay aan markii hore aqbalayay, ballan buu ii galay, ballan buu ila galay. Ballantuu ila galay waxay ahayd, waxaan ku anu waxaan kuu noqonayaa xaas wanaagsan, waan ku dhowranayaa, waxaan ku labadaydaa indhood ayaan kaa jeclaanaya. Soomaad odhan waxaan u guursanayaa gabadheeda kale way kulushayo, waa gabadh xuno dee ciyaalkeedunbay dan siisaa ya oo de waqti badan siisaa. Ninku waa nin ciyaalkiisa ka hinaasaya. That's a massive red flag. He is jealous of his own kids. Marka waxaan ku tiri waxaan kuu noqonayaa gabadh wanaagsan baan kuu noqonaya, ciyaalkaaga iyo maaragtay diinta barta oo wanaagsan oo adigana madaxa kugu qaadata, adna ballaniiqa. Intaan dhalinyarada ahay oo aan weli wax dhalayo hayla guursan. Marka sida gabadhaada horoo kale aniguna dhalmadays noqdoon dee iska yara weynaado, markaasaad iska guursani, laakiin intaan weli yarahay waxba hayla guursanin. Yaa gabadhii waxay tiri waa ninkina ballantaa wuu la galay, warcad buu ma jirta maarata, wuu la galay, wuu la qaatay. Waxay tiri ilmihii labaadna waan dhalay. Waxay tiri ninkaasi si kasta oo qof bini aadana oo ninda ku qaba uu kuu daryeelo, inta aan inamadaa dhalayay, ilmihii dambana inan buu ahaa, ayuu ii daryeelay, nin wanaagsan buu ahaa. Waxay tiri ilmihii saddexaad ayuu yidhi aynu dhalno. Waxaan ku iri ilmihii saddexaad jirkaygu isagoo markii horena bogsan ayaan ilmo labaadna qaaday. Waxaan u baahanay inuu jirkaygu yaro nasto. Anigu ta kale dee inan yaro 19 jir ahayd inantu. Waxay tiri 30 jir, 40 jir baan u eega, isagaa ku dhuusay mugta. That's why it's good inaad guuristo qof kula da'a. Freaking hell, intaad adoo dhalinyaraa oday gaboobay uu kaa nuugaya caafimaadka. Ninku waxaa kaygu uri maya, marka imika intaad yartahay waxaad dhalaysa iska dhal, markaad aad hawshan kaa dhammaato dee ayaad jirkaaguna bogsan oo iska nasanayaa. Haye, maxay neeriyanaya? Soo diga toddoba caruura dhalay, anna aan iminkas inoo dhalay saddex caruura inoo dhalay oo isku nuug oo aabahood wasay. Maxaad walaalow?
Haa, wuu ku dhuusaan odayaasha gabagaboobay, hablaha yarar way ku dhuusaana, iska ilaaliya. Waxay tiri ninkii waxaan ku dhegeyso, anigu inaan nastaan u baahanahay, I'm tired. Wuxuu igu uri waay dhegeyso, shan ciyaala markaynu dhalno iska ayaad iska joojinaysa, anna waan kaa joojinaya. Waxaan gabadhii waxay ku tiri shana war shan iskunuuga lama dhalayay leeday, balaaya kugu dhacdaye. Waxay ku tiri haddaba waaye ilmahan iminka aan joogo ilmo keliya ta xataa naaska sanad xataa ilmo keliya ma siinayo. 40-kay ciyaalku caloosha kala bedelanayaan, calooshani mabay nasan. Kii horaan dhalay, kii kalaa 40-kii markaan sidaa uga baxay galay, haddana markaan kan 40 waxay ciyaalku kala waaweyn, xataa sanad dhammaystiran lama kala weyna. Sagaal sagaalkaa bilood iyo ay uurka ku jiraan iyo 40-ka cishe, ma garanaysaa, labada caruurood ee ma garanaysaa dee ma garanaysaa dhiigga umusha waxaa lagu jiro ayuunbay carruurtan baa iskala wen yihiin. Wax saa aqalkii waxbaa saa uga yuuqdaasaa uga hay. Isna waa kanaan markii horeba ogaa inuu ninkani nin ciyaalkiisa ka hinaasan yahay oo leeyahay gabadhaydii hore jaanis ba iima hayso. Suga dee, Cimraan baa naga ilaalinaya inuu inoo soo galay, inuu halkaa fadhfadhinaa saaqidiinay. Ha, inanta yar imika she's 24, he's 53. 53 sannadood baa la jiraa, shan carruuraa la rabaa in laga dhalo miskiinadda. Gabadhii waxay tiri markaa adigu ninkii markaan saa u eegay waxaan ku dhegaysanino waxaagu waa waalacas. Markaasaa wuxuu igu dhegay soodigii igu dhahay la guursan intaan wax dhalayo, ma iminka inta diyartaad wax dhalaysana soodigan diidan inaad wax dhasho? Dee waxaan ku iri walaal dhegayso, ilan sidan waa xoolanimo eh, inaan jirkaygu bogsadaan u baahanay, ilmahan inaan waqti la qaato, naas iyuu ilmahan u baahan yahay. Ilmaha soo taas caanaha taasadu jiraan, caanaha taasada si naaskana ka goo ilmaha. Waxay tiri ninkii waxaan isku haysanaa, ma garanaysaa, ilan gabadha waa inay dee ma garanaysaa xubuxeedii dee toddobaadlaheedii ku dhacaasay uurka u qaato, soo maaha? Waxaan isku haysanaa ninkii dhamaa ilmaha naaska ka daa ha imaadee. Wariyaa Ilaahay garanaya, war ilmahan may laguma qalin, laakiin ilmahan inuu naas caba miyuunu u baahnayn? Wuxuu leeyahay ka jar, ka jar, ka goo ilmaha naaska. Adigu waxay tidhi ninkii wuxuu igu yidhi haddaba dhegeyso gabadhay, haddaanad ogolayn ood rabtaba inaad laba laba sano iyo waxaad ka sheekanaysa anigu ma garanaye, aad shan ciyaal anigu rabaa, shantii ciyaalaha aad saddex imika dhashay, labadii kale aad la meeraysanayso, anigu 12 ciyaala weeyaan dreamkaygu inaan dhalo. Yaa gabadh kale ka waran haddaan guursado? Waxay tiri muraayadda qalbigu waa ijabtayba. War miyaynaan isku ogeyn inaad isugto intaan anigu islaantaadoo kale gaadhayo? Dee wuxuu ku yidhi islaanteedoo kale maxaan ku gaadhaa? Yaa islaantaadoo kale anigu islaantaydan oo kale waxaad ku gaadhaysaa, islaantaydan kale sanad walba way dhalaysay, toddoba ciyaala markay dhashay bay joojisay dhashii, waana gabadh kulul oo cadaaba, that's why baan uga tegay. Adiguna iminka dee tii unbaad wadaaba ku dhegeyso saaxiib, this whatever you talking about wax shaqaynaya maaha, ma garatay? Waxa weeyaan ama labada ciyaala dambe dhal oo maad aragtay ilmaha naaska ka jooji si uu maaragtay xaydka u imaado aad uur u qaado, haddii kale i ogolo anu gabadh baan guursanay, haddii aad diido xataa gabadh baan guursanay. Waxay tiri anuu hinaasiyad baan ahay, ta kale anigu ma raba inan yaroo kale oo aniga iga sii yar inuu meesha keeno, gidaarkan madaxa ku dhufanaya maaha, waan waalanayaa. Waxaan ku waan dhalayaa waaye iska joog, waan hee waan dhalayaaye iska joog. Ilmihii waxay tiri naaska waan ka joojiyey. Marka ilmihii yaraa naaskii ka joojiyey, uurkii kalena waa la booday. Waxay tiri kii ashanaadna waan dhalay, shantii ciyaalahaa halkaasaan usoo oo waxay ku leedahay wada niiqade oo saa isaga daba niiqlo oo saa isugu wada xigo oo biyo gebigooda. Waxay tiri the high guys, this guy was good in every other way, caruurta inuu ku waasho mooyaane iyo waxaan, laakiin the other ways wuu fiicnaa, jaahil buu yara ahaa. Alxaasil waxay tiri ninkii 3 sannadood ayuu aamusnaa. Waxay tiri ilmihii yaraa kii ugu yaraa 3 sanuu gaadhay, ciyaalkii kale way iska wada kala koreen, anigu laakiin weli inan dhalinyaraa baan ahay dee, 24, 25, 26, 30 sano jirtaa, 30 sanaan jiraa, shan caruurana waan haystaa. Waxay tiri nolol wanaagsan ma iskaga jirnaa, sanadkii hal mar buu dalxiisna geeyaa, Etoobiya ama Kenya ama Dubai buuna geeyaa, reerkiisa kalena laba jeer ayuu dalxiis geeyaa, anagana hal mar buu sanadkii dalxiisna geeyaa. Anigu happy baaban iskaga ah. Ya he's not boqol, he's not boqol darling. Waxay tiri ninkii Wuu hashgadaynayaa dee, waxba kuma hadha dee, waxba kuma harsana, way ka dhammaatay. Gororkii ugu dambeeyey yaa waan ka laasanay. Waxay tiri markaa aniguna de waxay tiri aan dhashaydan iyo hawshaydan iskaga jiray, naag biil qaadataan hayo, biilkeeda iyo nafaqadeeda iyo waxay gashanayso, waxay cunayaan ciyaalkeeda, gurigeeda, wax walba saa isugu dul saaran yihiin. Maxay haydey saas? Waxay tiri nolosheeda iskugu kaaya saaraa, balaayo kalena ma hayso. Gabadhii waxay tiri nimcaanu iskaga jirnaa bay tiri, balaayana ma hayso. Waxay tiri 3dii sannadood markay ciyaalkiina aniguna aan iska nastay bay tiri, oo jir ahaan u nastay, maskax ahaan u nastay, ciyaalkii iga yara kala kac, haye walaalo yurgeeyo, haye walaalo, ay ciyaalkii iga kala nasteen. Waxay tiri nolol yaroo degan iskaga jiro, cibaadadaydii saxantay oo salaadaydii saxantay oo tasbiixdaydii iyo qur-aankaygii waxaygii iskuukay saxmeen ayaa ninka u yeedhay maalin maalmaha kamid. Waxaan ku uri saasaan ahaan jiray, qur-aanka isla qur-aankii waan iloobayaa, hata qur-aanka waa gacan ku hayn. Waxaan walaalow doonayaa inaad ii ogolaato qolkeennaa fadhiga inaan 10 dumara qur-aanka ku baro oo jaarkeennaasa, saan aniguna qur-aanka u iloobin, maxaa yeelay dadkaa kalena Ilaahay cilmigan uu i baray aan uga faa'iideeyo. Waxay tihi anu waxaan haystaa ilmo yar, ciyaalkayga yaryar oo ciyaalkayga aan anigu haystaa qur-aanka way yaqaanaan. Ilmahayga 4ta sano jira hal jisoo qur-aan u garanaya. Ilaahay baa dee garanaya, ma garanaysaa daatiis. Waan arkay carabaha, carabta waxay haystaan ciyaal yar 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 oo intaa la leego haddana qur-aanka garanaya. Waxay tiri ilmahayga 4 sano jira hal jisoo qur-aan u dusha ka haya. Ninkii wuxuu igu yidhi dhegeyso qaaliyay, gurigaygu aniga naaga lama keenayo. Waayahay xaaji, ka waran haddaad ma garanaysaa markaad guriga timaado aan anigu soo maro jaarkan, anigu jaarka qur-aanka usoo dhigo? Wuxuu ku yidhi dhegeyso, ciyaalkaagan u dhig qur-aankanaad la waalatay, gurigaaga la fadhiiso, gurigaaga u dhig iyo ciyaalkaaga. Wada anigaba ii dhig, amba qur-aanka waan inaan dhigtaan rabaa, anigaba ii dhig, ninkaaga u dhig, carruurtaada u dhig, naga daa dumar iyo naagaan anagaa noo keenini. Yaa waan iska aamusay, waayo waxay og tahay ninkeedu wax aanu raalli ka ahayn inaanay samayn karin. De waa qof Ilaahay ka baqays, qof islaaman qur-aan loo dhigi kara ma isagaa ah, isagu ma isagaa raba qur-aanka inuu dhigto? Gabadhii wuxuu ku yiri may, gurigaygana wuxuu ku yiri qofna waxba igama siin kartid, maxay ahayde, qofna igama soo gelin kartid. Ma gabadhaada oo ku tidhaahda dumarka jaarka een qur-aanka garanayn baan qur-aanka barayaa, ee qolkeenaa fadhiga 10 dumar aan qur-aanka ku baro, uu ninku diido, waxbaa qaldan. Waan iska aamusay. Anu waxaan ogahay ninkaygu haddaanu ma garanaysaa dee uu wax ii diido wanaagsan. Anigu sidan sameeyey waxa weeyaan, ninkayga anigu waxaan ku iri haddii maanta aan u baahdo guriga inaan sadaqa ka bixiyo, ma ka bixin karaa nino? Haa buu igu yiri. Uma wuxuu igu aniga waxbaa iga fasax qaadan, gurigu waa gurigeenii, waxa hadday marti ku imanayso let me know, ba laakiin qasama haddaad i weydo maaha inaad martida cancel garaysid maaha. Kole anu guriga niman maan keeni lahayn, laakiin ragga qaar baa jira yidhaahdo gabadha anigu fasax guud kuma siinay, gabadha gurigeyga waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, waxa laga qabanaya waa inaad weydiisa, haddaan diidana ma keeni kartid. Ninkani caruurta gabadha qur-aanka way u dhigtaa, ba waqti badan oo firaaqa ay haysataa oo ay cilmigan uu Ilaahay baray ay dad uga faa'iideyn karto. Maxaa ku jirta? Waaba ajar badane. Hadday xataa tiri gabadhu walaal ma raba anigu inaan baxbaxee, dumarku iyagaa raba inay cilmiga soo doontaan oo gurigeena igu imanayaan oo fadhigaasaan la fadhiisanayaa, saacad keliyaataan u marinayaa qur-aanka, bisinkii tabaarika, de anigu wax lagu diido anigu ma garanayo. Ninku laakiin xaq buu leeyahay, qofka biniaadanka ah magaraysa in xaqiisa dee laguma ciyaari karo. Ninku xaq buu leeyahay inuu kuraa gabadhiisa naa maya niyo, wax aan cibaadada Ilaahay ahayn wixii kale nimankaasaa loo daba fadhiisanaya. Gabadhii waxay ku tiri ninkii markuu saa ku yidhi, wuxuu ku yidhi waqti firaaqa qaasoo ma haysid? Haa. Ninkii markaa wuxuu ku yidhi waqtiganaad firaaqa soo waqti badanoo firaaqa qaali ma haysid? Haa. $500 qaado, dhar soo iibso, waqtigaa firaaqada ee dadka qur-aanka soo baraysay aniga dayla wadaag, anaa odaygaagiiya, aniga waxaan ku halkaa isoo fadhiiso, aynu sheekaysano, let's spend time, waa kaas, anigana qur-aanka ii dhig. Marka when we are spending time qur-aankana ii dhig. Waxay tiri waayey baan ku iri, lacagtiina waan ka qaatay 500. Waxay tiri suuqaan tegey, waxay tiri dhar waxaan soo iibsaday laga yaabay, waa wadaadi yar moogta. Waxay tiri dhar qaaqaawo ma soo iibsaday. Qof wadaade, qof wadaadi markuu kugu leeyahay wallahi waa qosol. Gabadhii wallahi was haykiri way waa suuxay si kulaada haddii qofkaadin qof weyn ma tiid show waxaaga tustay isagaa loogu talagalay, waa ina wanaagsan baa tabaan ku yidhi.
Dad waxaaga aanad international bag aanad uga dhigin, inaad local waxaaga uga dhigtay, not even local, gurigaaga un. She was right, she was tiri. Markaa jacaylkaygaan usoo weysaystaa, kitaabkaygaan soo qaataa, waan isa soo dhisaa. Waxay tiri markaa ninkii markaan isdhahdo aad qur-aankii ku bilowdid ood qur-aankii u akhridid, wuuba miir doorsoomayaaba. Annagoo waxay tiri sariirteeda iska joognaa oo leyrhkuna noo shidan yaho, kitaabkii inaan gacanta ku hayo. Waxay tidhi ninkii gebigiisuba saas uu gariiray. Gabadhii waxay tidhi markaa, waxay tiri waan iska joojiyey qur-aankii dhowr habeenmoo kala duduwan. Waxay tiri markaa su-aalihii waxaan rabaa inaan ninkii saas u gariiraya, gebigiisuba saas u gariiraya, u kardhanaya ninkii. Markay qur-aankii gabadhii istiraa u dhig, waxay tiri waan iska daayay qur-aankii. Waxay tiri qur-aankii markaan iska daayey ayaa maalin maalmaha kamida guriga waxaan ka helay ninkan showkan inuu isticmaalaa, waqti la qaada xabiibi, waxaan oo dhan waa is cusbeeyaa ninkani bay tiri. Waan iska aamusa, waxaan siri mar hadduu isdhisay oo dhoolay, thank you walaalo. Mar hore way dhamaanaysaa sheekadu. Waa maxay qofkan xilligan yimi? Nejmay, way dhamaanaysaa sheekadu walaalo. Gabadhii waxay tiri markaa qof wadaadaan rabay inaan su-aasha markaa weydiiyo. Ninkaygu habeenkii markaan salaad qur-aan ama akhrisateed ama aan weyse qabo, xataa habeenada aanan weysada qabo agteeda ma soo mari karo. Habeenkan anoo weyse qaba sariirta imaado, ninkaasi xataa saafari ma saari karo, gebigiisuba intuu saa isku muqiiqu dhinacaya u jeesanaya. Waxay tiri anoo isla bal culimada weydiisid, ma ilbaa idinku dhacday, ma dhibaataa jirta? Waxay tiri ninkii duu iska weynaaday, qof weynoo gaboobay buu isna iska noqday. Waxay dhacday bay tiri maalin maalmaha kamid uu ii yimid, wuxuu igu yiri dhegeyso, waxa weeyaan arrin baa soo kordhay, nin ay walaalayiin baa markaa la dilay bay tiro, wadamada Soomaaliya lagu dilay. Marka wuxuu ku yiri dee familigiina nin anu nin walaalkii baa ka baxay. Marka waxa weeyaan dee intaan ilmo dhali karayo waxaan rabaa inaan reerka tiradooda badiyo. Marka waxaan doonayaa, waxaan ku siinayaa lacag 15,000 oo doolaraan ku siinayaa. Waxaan doonayaa inaad ii ogolaato inaan gabadh guursado. Haddaad ii ogolaan weydana waan ku furaya. Labadaas oo kale gal, 20,000 inaan ku siiyo ood gabadhay ogolaatay inaan guursado, gurigan kugu xigaan soo dejinaya. Weliba dee ma socon karayo, waa gaboobay, waa raqraq. Reerkan aan soo dejiyay baan ka saaray, gurigan aad deganteena waan ku siinaya gabadhay. Waay, waxay tiri maxaa anigu cimrigaasaan uur qaadan karayaa, furiin iyo waxaynaan garanay. 20kaygii kun baan halkaa ku shubtay, ilaahayna waan ku hadhay mar hadduu isagu ka baxayo. Ninkii wuxuu yidhi, gabadhii waxay ku tiri 20,000 sii, furniinna ma rabo, gabadhaada kalena guurso, maca salaama, ama gurigaygu xiga soo deji ama samada madow la gal, adaa ballantii ka baxay. Ilaahayna saasuu yidhi qur-aanku, ilaahay wuxuu ku yidhi inaad maad aragtay wacdigii ama maad aragtay ballantaad qaadaan oofiya, adaa ballantii ka baxay nino, dee ilaahay adiga iyo aakhiradaada yaa badda gal. Lacagteedii bay iska, waxay tiri iska tirsaday, 20kaygii kun ayaan qaatay. Gurigiina waa kan igu soo wareejiyey, gurigii aan deganaana wuu igu wareejiyey completely, macaa warqadihiisii, macaa wax walba wuu siiyey. Ninkan hoos baa hor carartay iyo naag. Waan ka khalday sheekadan. No, waan guursanayaa kuma odhan, kuma odhan, kuma odhan waan guursanaya. Wuxuu ku yidhi waan xanuunsanayaa. Ma jecli markaan sheekada iloobaan u baahda inaan ku noqdaan akhriya haddana. But wait guys, kuma odhan waan guursanayaa gabadhii. Gabadhii wuxuu ku yidhi waan iska gaboobay, waa kaas dee xilligan doona geeridu way dhici kartaa, xilligan doonaan dhiman karaa. Qof baa sheekada iisoo dira, qof baa iisoo qora sheekada. Qofku markuu sheekadiisa iisoo dhiibu iisoo qoro, aniguna saas waan idiin sheegaa un sheekada. Ba markaan anigu sheekada laba jeer akhriyo waan qaybaa. Moji dee maanta waxaan ku uri moji waan yara iloobay, waxbaan yara kala iloobay. Guys, 100kay gaadhsiiya, ilaa baan ku dhaariya caawa, waa mahadsantiine. Gabadhii waxay tiri markaa waxa dhacay, ninkii maalin maalmaha kamid uu ii yimid, wuxuu igu dhegeyso, waan qof da' baan ahay, walaalkayna horta walaalkeedis baa la dilay. Ninkii walaalkii markii la dilay wuu yimi, intaa waan saxay. Walaalkii markuu yimi wuu yimi, wuxuu igu dhegeyso qaaliyey, qof weyn baan iska ahay, walaalkayoo caafimaad qaba oo dhalinyaro ah oo gebigiisuba 30 sano jirana wataa la dilay. Waxa weeyaan aniguna berri waan dhiman karaabaaba laga yaabaa, waayo reerkaygu way aar goosanayaan. Gabadhii markaa wuxuu ku yidhi waxa weeyaan $20,000 baa savinga ku jira, 20-kaa doolar waxaan doonayaa inaan ku siiyo. Gabadhaydii kalena labaatankeedii baan siiyey. Waxa weeyaan haddii dee reerkaygu way aar goosanayaana, reerkaygaas hadday aar goostaan anigana hadhow toole aana lai dilo, si aydaan dee u gaajoonin, labaatankiina as a contingency u haysta, bangiyadiina ku shubta. Maxaa yeelay haddii dee dhinto adna dee Gabadhay gaarkaaga u badbaad, gabadhaasina dee carruurteeda la dabaalata, adna kuwaaga la dabaalo. Waayo reerkaygan waxaan kuuri magta qaata, reerkayga way idiidan. Waxay dhahaan waanu dagaalamayna, ninka inankayga dilay waan dilanayna. Reerkii kalena ma ogola inay inankii keenaan inanka dilay. Marka reerkaygu dee qof kale oo qabiilkiiyunbay qambalaf kaga siinayaan inay dilayaan. Waa aanay ilaa qiyaamaha soconaysa. Markaa arrinkii sidii buu ahaa. Waxay tidhi ninkiina sheekadii guurkiiyo fararaqdii sidii buu ku iloobay, yaa uu iska daayay sheekadii guurkii. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah say noloshiida u socotay caadigaa u ahayd, gabadhii waxay tiri ma ogi, I didn't, butterfly, I didn't ask those really other people's questions, to be honest. Gabadha iyadun baa sheekadeeda inoo sheegaysay, so I'm focusing on her story. I don't ask too many questions about their other, like other parts of the family and whatnot. I don't ask usually. Gabadhii waxay tiri markaa arrinkii sidii buu iska ahaa, nimcaanu iskaga jirnay, balaaya may jirin. Waxay tiri reerkii jaarka aanu ahayn. Sarah Usman, you can take a screenshot and follow me later. It's okay, walaalo. Gabadhii waxay tiri siduu arrinkii sidaa iskaga ahaa, reerkii markaa gabadha gurigii kale gabadhii ka baxday, ma garanaysaa, gabadhiisii weyneedeed ee Ingiriiska iskaga noqotay. Reerkii gurigaa ku jiray unbaa laga saaray gurigii. Gurigii markii laga saaray, waxay tiri ninkaygu habeenkii buu guriga yimid. Habeenkii guriga markuu yimid, cunto ayuu keenay. Wuxuu igu yidhi waa Indian food, Indian street food weeyaan, cuntadaasaan kuu keenay, cunto hindiyaan baan kuu keenay. Waxay tiri cunto hindiyaankii ninkii markuu odagayga ii keenay, waxay tiri cuntadaas yaa cuntadaas kuma niyad sameyn cunistooda. Waxay tiri markaa adigu, waxay tiri isagaa intuu soo farxashay afka igu guray cuntadii. Gabadhii waxay tiri markaa ninkii cuntadii buu habeenkii isii siiyey, cuntadii baan iska cunay. Waxay tiri cuntadii markaan iska cunay, nahayl wax mana anigu baa garanaya siduu u qoran yahay balaayadan curiya ku yid, maxay curiyadu? Marka habeenkaa wixii ka dambeeyey caadi ma noqon, caadi maan ahayn. Waxay tiri gurigii jaarkii naga dhawaa gabadh baa lagu soo guursaday. Gabadh haddii lagu soo guursaday, maxay ahaydey, haddii gabadh lagu soo guursaday, gabadha lagu soo guursaday waa saaxiibadeedii, magaranaysaa sheekada markaan idiin bilaabay, gabadhii ay ayeedeed korinaysay ee iska magaranaysaa miskiintii. Anigu gabadhii alleerka ahayd ee ciyaalkeeda iyo reerkeeda dhexda u xidhatay ee ninkeeda ogeyd halkuu marayo, halkuu joogo, ciyaalkeeda warka haysay. Waxaan kuhi ciyaalkeeda iyagoo 4 sano jira hal jisoo qur'aana baray ee waxay tiri nolosha hagaagsan ku jiray, noloshii baaban toos uga dhacayba. Waxay tiri gabadhii aan gabadhan ila soo jaartay waa saaxiibaday. Waxay tiri siduu arrinkii sidii iskaga ahaa, gabadhii saaxiibadda odaygeeda lamaba arko, iyadunbaa meelaha busbus leh. Waxay tiri 24-ka saacadood gurigaygay dhex taagantay, mar suuligan ugu gala iyadoo ku jirta, mar fadhigan ugu gala. Nacam, gabadha gurigayla degan tahayba. Naftaydu markaan isweydiiyo, naa naagtan maxay gurigaaga ka qabanaysaa, naagtan goormay noloshaada kusoo biirtay baan marmar isweydiiyaa. Haddana Muna Cabdirasaaq Xaashi waayo. Waxay tidhi haddana kartidii iyo awooddii yaa aan ku odhanayay, "Who are you?" Nayaahe, goormaad nolosheeda kusoo biirtay? Maxaad gurigayga 24-ka saacadood ka qabanaysaa? Ma jirto. Waxaan arkaa sometimes iyadoo cuntada karinaysaa, sometimes waxaan arkaa iyadoo cunto gurigayga kasii qaadanaysa, mar waxaan arkaa iyadoo ciyaalkayga u maydhaysa. Anigu gebigayguba qof waali iyo miirqa baan udhexeeya, gebigayguba anigayga ayaa lay qabtaa, lay maydhaa. Gabadhii waxay tidhi ninkii wuu dhintay. Ninku wuxuu ku dhintay, bay tiri, 83. Da-daydu markay 32 ahayd ilaa iyo da-daydu markay 40 gaadhaysay, 8 years of my life, ninkii maalintuu dhintay unbaa caadi laga soo dhigay. Dadkiio saa isku dhex markii saa nafta uga dhacday, dhakhtarku ku dhintay, bay tiri. Waxay tiri ninka markay naftu ka dhacday, because hadhowban waxay tiri dadka weydiiyaan kurgo imisadii, like, tell me exactly goortay naftu ka baxday. Naftu 5-tii subaxnimo ka dhacday. 5-tii subaxnimo markay naftu ka dhacday ayaa waxay tiri aniguna miirsaday. Waxay tiri markaan miirsaday baan maxaa dhacay kuuri ciyaalkayga way guri aabaa dhintay, hooyo aabaa dhintay.
Adiguna hooyaalkanaad iska fadhidaa, danka malida aabahay. Maxaan dan ka yeeshaa, way tiri, anigu maanaa joogayba 8 years of my life, anigu mana joogin, manaan dhimanay, halkanaan iska marmaray. Adugu waxay tiri ninkii meydkiisii baa la keenay. Meydkiisii markii la keenay, meydkiisu waxay tiri qori buu ahaa, qori. Dhuxulsha maad aragtay? Qori baan kule, dhuxusha ma aragteen? Dhuxul buu ahaa. Dhuxusha haddaydaan garanayn wax dhuxul la anigu ma garanay wax kaloo Af Soomaali lagu dhaha dhuxul. Dhuxusha dheriga lagu karsado ayuu meydkiisu ahaa, bay tiri. Waxay tiri labadiisa indhoodna saasay u kala tegeen, xataa saasaa laiskugu soo qaban kari waayey. Markaa qolki markaa waxay tiri meydkii baa la keenay. Meydkii markii la keenay, gabadhii kale, my friend, wallahi every one of us will die one day, subxaan Allah. Mar qof kastoo inaga mid ah aan inakoo dhanna waxaan ahay dad dembi gala. Markaa Ilaahay ka baqa. Haa, waxay tiri markaa gabadhii, waxay tiri naagtii marka aan saaxiibka ahaan jirnay, alla anigu markaasaan naagaa inaanan dumarba la saaxiib ahayn oo saa aanan iskugu nuqnuqlayn markaasaan idhahda alxamdulilah. Gabadhii waxay tiri naagtii markaa layla qabay dee coat layla qabay, iyaduna halkan isaa maracad maracad weer cad bay madaxa saa ugu soo xidhatay. Baaye hoogayey hebelow, maantaad dhimatay hebelow, hoogayo baaye. Naagta ninkayga u baroranaysaa maxay? Anigii baaba halkan tasbiixsaday, soo tukaday. Gabadhii ag fadhidan kuri, naagtani waayo? Markaasaa layga uri waa miyaradii, miyaradii. Saan fahmay markaa there is some part of my life aanan joogin. Something has happened, anu ma garanay wax dhacay, but some part of my life ayaanan ninkayga goormu gabadh labaad guursaday? Waxay tiri ciyaalkaygiiba markaa waraystan kuri, maxaa dhacay? Sidadan aabbo kii gabadhaa soo guursaday. Gabadhaa markuu aabba caawa keenay, markuu adiguna berri baad xanuunsan, markaad caawa maalin ka hor maalintuu aabba gabadhan keenay ayaad xanuunsatay. Marka maalintaad nacam adigu xanuunsatay ka baxday meesha, gabadhaasaa nahayn jirtay, gabadhaasaa maxay haydey. Walaala, faamiligiinu hadduu ninkaaga ku haysto, ninka ku qaba hadduu aad si kasta u xanuunsatid, laakiin ninkii ku qabayba hadduu leeyahay gabadheeda anaa haysanayo waan jecelay, reerkiinu maxay qarmuunkaaga ku falayaan? Dee ninka ku qabaa awalba la joogtuunbaa ku haysanaya. Reerkoodu iyadoo qurux badan oo maydhatay oo hagaagsan oo dee laakiin ka yara hawada ka yara baxsan unbay dee unbay iman jirtay. Haddaba gabadhii kale laftarkeeda, tii ma garanaysaa weyneyd, iyada laftarkeeda dee ma garanaysaa taagistii baa ka baabaaday. Ninkeeda dee way timi iyada laftarkiisu geeridii. Maxay ahaayeen bay tiri waxani dee waa ninkaaga naagihiisii. Ninkaygi laagihii, ninkaygu naag ma qabina. Gabadhana waanu wada hadalnay. Gabadhana waxaan ku idhi dhegeysta, ninkayga anigu uma ogolin naag labaad. Gabadhana way iga aqbasho, waxay igu tiri haye, naagtan xagay ka timi? Ninkani gabadhii ugu horeysaa maalintay ku tiraahday ninow hayla guursan buu taagay, u sixray, uu haye kaga siiyey. Tan labaadna maalintay tiri hayla guursanin, iyadana uu taagay. Qofka keliya taan taagnayna caadiga ahayn waa tii ugu yarayd. Tanina dee naag waxay ahaayeen hooyihii aabaheed kala tegeen oo hooyadeedii aabaheed banaceen oo ayeedeed hayso oo iyada laftarkeedu meel ay ku cararsan raadinaysaa. She have something, nolosheed nololba may haysan. Guri buu siiyey, nolol buu sameeyey, wuu soo guursaday, sharaf iyo karaamuu u yeelay. Maxaa magmagatama meelmadayatay noqonayaan? Faamiliga inantu ilan inan waalatay may ahayne. Faamiligu waxay u arkeen un inan dee ka yara dhacsan, way ka yara dhacsanayd un dee way yara mahsanayd. Anuu si kaloon idinku sheega garan maayo, way yara mahsanayd oo nacam activitieskii iyo noloshii iyo ka warqabkii reerkumay dib uga yara dhacday. Waa qofka iska hurda in xataa haddaan dadku odhan cadayo ama aan caday loo dhiibin oon suuliga la geyn aan cadayanaynin, hadday xataa suuliga gasho iska soo baxaysa haddaan la odhan ismaydho isagaaji. Markaa sheekadii saasay dee guys ku dhamaatay. Saddexdii dumar ahaaba dee way isla fadhiisteen, waxayna go'aan ku gaadheen lacagtoodii contingencyga mid walbaaba haysatay inay reerkooda ku dhaqato. Labadii guriye wadanka yaalayna labadii wadanka joogay baa iska kala qaatay. Naagtii qurbaha ku maqnaydna gurigiisii kale qurbaha yaalay bay qaateen. Dhaxalkiina ciyaalkii baa sideed saddexda naagoodba waxay idhahdeen si diinta Islaamka waafaqsan aynu wax u qaybsano. Marka waxay tiri wadankii bay kusoo wada noqdeen, culimaa loo tegay, ninka hantidiisii oo dhan baa la sheegay. Gabadh kastaaba maadaama uu saddexda dumaraba qabay iyo saddex dumar uu qaba ahaayeen, dee xaqii de suu Ilaahay yidhi ayaa loogu qaybiyey.
What about the kids that she taught the Quran? They way iska joogaan ciyaalkii. Wallahi, is real story, yeah. I've seen the kids, I've seen the house that she got, she give it, she was given. Naata saddexaad waxba may dhalin dee. She didn't have kids with him. Naa uu kharfay dee, uu ka dhamaatay markuu guursaday taa. War ninkii saliidda marsaday isagu ahaa, sixirka intuu baraangareynayay buu ahaa ayaan sidhi anigu dee, anun baa taa sidhi. She didn't tell me. Isagu ahaa de, isaga intuu falkii sixirkii iyo balaayada diyaarinayay buu ahaa.